Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Macquul ma ahan, macquul ma ahan. Aniga saacan waxaa i keenay cimaamadan soo haysa waayey, cimaamada Barcelona baan soo haysa waayey. Reer Barcelona u caawo madaxiina waa idin degan yahay, waan dareemayaa. Baryaha baan idin kurkuuray, waxaan idin waaryahay Maxamed Qadarow, adigu waad baryaha Barsho kurkuuraysay, maxaad cimaamada u haysataa? Waa tuuray, waa tuuray baan idhi. Waar inaad qolkaaga waa tuur, waa tuur ka dhacdhacdaad mahane, cimaamada iska tuur. Saacan baan kabta idin kabtaan gashanayaa. Marka aan Barsho ciyaarteed markay dhamaatay waxaan idhi, waar tuuristu qolka yaran kaaga ekaan, xataa bulshadu gaarsiinaad caawa iska tuurtay. Reer Barsha, caawa cimaamadiinu aanu garabka ima saarno, waa idinku tuuray caawa. Wax kaleed habeen kamnu laga ciidaysta buu ahaa caawa. Wixii meesha ka dhacay caawa, wixii meesha ka dhacay maqaar waad samayseen caawa. Caawa Barcelona kalaan arkayba aniga caawada. Marka waxaan u socdaa cimaamadiina idin wadaa, waa soo tuuray caawa. Wax kalaa tihiin, waxba laydinkama qaban karayo. Anu waa iska tuuray caawa. Camp Nou, Barca caawa reer Shanley, waar meeqaad ku badinaysaan? Shan. Meeqaad ku badinaysaan? Shan. Reer Shanley baa yidhi afka kala qaadan, shan gool bay sheegi jireen. Caawa reer Shanley shan gool bay ku dhufteen kooxda Real Betis oo 5-2 gool. Yaa say ku imaadeen mataqaanaahi? Waxaa ka Barcelona shantan gool inay keeni karto marka hore laysma dhahin, laakiin waxaanu aragnay qaybtii labaad koox wax kala ah oo dab ah. Xitaa kooxdii caawa la'aanta odayga xataa waa socon kartaa. Ha, anigaa ku dhahayo ku dhihi jiray odaygaa lagu tiirsanya cabadu cidda sidii hore maanu hayn. Ya Griezmann wuu iska basareeyey caawa Messi, ka waran ya Griezmann. War Griezmann khatar mugta hadda goor wuxuu yiri mataqaanaa, odayaashana iska basareynaya yiri, Messi Suarez inay u kacsiin waan dareemaya yiri, laakiin markaan garoonku galo aniga markaan gool caawiyo, markaan gool dhalinaya ka qusulsiinayo yiri. Caawa markuu gool dhaliyay Griezmann waa ka qusulsiiyey. Caawa Griezmann Barcelona dushiisa ku qaatay. Sanadkii hore Barcelona iyadoo Camp Nou ku ciyaaraysa oo Messi iyo Suarez u ciyaaraya ayaa Barcelona la garaacay. Caawana Griezmann baa yimaaday oo garaacay iyagoo dhanba. Marka sanadkii hore odayaashoo joogo bay Betis halkan ku badisay. Caawana Griezmann baa muujiyey inuu yahay hogaamiye cusub oo waaryahay. Caawa Griezmann waa iska basraysay odaga, odagu waa iska basreeyey caawa Griezmann oo yaa waa ka qosliyey. Ka waran caawa xitaa cunugiisa Messi waa qoslay oo caawa waa dabaaldegay. Thiago waa la celin waayey. Thiago dabaaldegayo, midkii yarayska, midkii yariiska ah inuu dabaaldegaya la arkay. Waliba odaygii xataa qosolka waa cesho karo, waa iska tuuray Griezmann, cimaamadaada waa iska tuuray. Marka odagu anigu Suarez waan dareemay ninka la yiraahdo Griezmann caawa odagu waa iska basareeyey. Dagaalkii waa soo dhamaaday, kuurkuurkii lagu hayay ninku waa soo dhameeyey. Caawa Griezmann inuu wax kale yahay buu muujiyey caawa. Marka Griezmann ayaa markii Barca gool lagu bilaabay intuu yiri Kenny Gish, intuu ka bareejiyo mid kalena u saarayay. Weliba goolka hore Roberto baa u caawiyey, ka dambana ninka kanu wuxuu dhaliyay gool fantastic ah, lugta bidixiista oo waa bidixigu odaga mooda maad malaynaysaaba intuu sa u qurufiyo geeska ka dhaliyay. Odagu caawa qosol waa gariira, caawa waa furay odaga. Marka caawa Griez oo iska basareeyay Messi baan kuu sheegayaa, odagu iska dhaaf, waa ka qosliyay caruurtiisa, xataa waa ka qosliyay, waa ka farxiye, xataa Suarez aad iyo aad buu u furay. Ya goolkii labaad markuu Griezmann dhaliyay biyo ayuu isku shubay, ka waran. Ya goolka labaad markuu dhaliyay Griezmann oo meel khatar uu ka toogtay, Griezmann intuu soo baxay uu kaamirista agtiisa wuxuu war biyihii dhiib, biyaa la siiyo, gacantuu ka shubtay. War muxuu samayn rabaa? Kor buu u daadiyey, madaxuuna u dhigtay. Maxaa muxuu ka mataqaanaa? Shuushow baxwa shurugaa kuraace, iga bax wareerow, waa i dhibtay baryaha kale, waa layga shakiyey, qolyuhu Barsho way iga shakiyeen, odagu xataa waad igu dirtay, waa iga carooday buu leeyahay, midkan galab galabkay noo soo gadan buu lahaa. Marka Griezmann markuu goolka labaad ciyaartu dhaliyey intuu geesku tagay biyo isku shubay oo wiican u leeyahay shuushow bax. Markaas baa kolba waxaan isleeyahay waxaa iswaraystay Griezmann, waxaa iswaraystaan umalaynayaa Suarez iyo Messi caawa isag fadhiyeen iyaga iyo macal caruurtooda way isag fadhiyeenoo. Markaas baa waxaan isleeyahay inuu yiri macnuhu cunugan waa iska kaftan badan yahay Griezmann, ma ogtahay? Yaa biyo markuu isku shubay shushu bax yiri. Markaas wuxuu kolba tiri baan leenahay Messi wax kale isagu aad warku meelaha ma fahfahmee, nin reer war ma ahan. Wuxuu yiri war saaxiibkiisa hoos kala xantoonaya, Griezmann bay hoos wax kaga sheegayeen. Markaas kolba wuxuu ku yiri Griezmann, Messi wuxuu yiri mataqaanaa, waaryahay Suarez muxuu ka wadaa waxaan cunugan biyaha isku fardhinaya madaxa u dhiganaya? Muxuu ka wadaa? Ya muxuu ka wadaa cunugan kabtan gashanay maxay tahay? Ya Suarez muxuu rabaa cunugan adaa Uruguay horaan islanahay dhihi jiriye, muxuu waxa biyaha isugu shubayaa? War waa caadiye, ninku waa dhalinyare, ka leex Messiow, ka leex, ninku waa nin dhalinyare, ha iska baashaale. Waryahay Messiow, war Griezmann waxaan waa shaqadiisa, miyaadan arkay xataa soo niikinaya? Adaa arki doonta markuu gool ku dhaliyo, markuu lugaha kala dhalag dhag isku siiyo oo uu niikiyo, adaa waad yaabi doontaa. War wuxuu yidhi waryahay Messi wiilka ka leex, waa nin dhalinyare, ha iska baashaale, biyaha isku shube. Griezmann caawa shuushku waa iska bixiyey.
Wallahi Griezmann waa ballan qaadiyey, garoonka ayaan ku raaligelinaya yuri taageerayaasha Barcelona. Yacni taageerayaasha Barcelona way ka cariisnaayeen, Messi wuu ka cariisnaa. Wuxuu yidhi odayaasha waan iska xalinaya, gool baan ku xalinaya, caawin baan siinaya. Jamaahiirtana la yidhi taageerayaasha kugu kacsan yihiin, sanadka hore baa diiday inaad Barca ku soo birtee. Wuxuu yidhi mataqaanaa ayaguna garoonkan kula hadlaya, ma raaligelin, garoonka baan ku raaligelinaya. Caawa Allah ilaah waa raaligeliyey, laba gool buu dhaliyey, goolna waa caawiyey, saddex gool buu caawa Griezmann ku lug lahaa. Marka ninkan hore u ballan qaaday wuxuu yidhi taageerayaasha garoonka ku raaligelinaya. Caawa Griezmann caawa ciddu waa shaafiyey. Barca walay way weynaatay, ka war Barca waa weynaatay. Xidigo kala duwan baa caawa gool u soo baxay oo gool u dhalinaya. Yaa wiilku yare ee la yidhaahdo Carles Perez baana goolka saddexaad dhaliyay, waa nin kaloo khatar badan. Waryaa ninkan cimaamad bukutuur weeyaan, waa nin halis badan. Xataa Jordi Alba baa dhaliyay. Messi haddana mar kale waa qusulkuu sii jabsaday. Griezmann baa caawiyay, Vidal baa dhaliyay. Shan gool ayay cidda caawa ku badiyeen, laba gool Griezmann, gool Perez, mid Alba iyo mid Arturo Vidal. Caawa marka meesha waa lagu raaxaystay reer Barcelona caawa madax baa u degan. Marka ciddu caawa madax baa u degan baan ku leeyahay. Qaybtii hore madax xanuun yaa ayaa iska jirjiray yaa oo odayaasha xataa madaxa xanuunayay markii uu gool bilaabay cayaartooga Nabil Fekir uu gool dhaliyay. Odayaasha xataa gafuurkay taagayeenoo waa cariisnaayeen Messi, Suarez maad aragtaan. Balse gadaal madax degsiyaa ka dhacay caawa, gadaal qaybtii dambe madax degsi weyna ka dhacay caabada, cid dadku waa wada fuurayeen yaa. Weliba Griezmann yaa oo dhaliya farxad weyn abuuray. Qof kastoo Barshi ku taageersanaa inuu gool dhaliyo Griezmann aad buu u rabay inuu Griezmann gool dhaliyo, ayaa caawa farxadda kicisay oo aad u abuurtay. Cusmaan Qabaar xataa waa arkay isagoo meelaha fanaanad weyn wata, yacni asaaboo tiisa iska haysta fanaanad uu sii dhexgalay isagoo Cusmaan Qabaar ah, waxaad malaysaa ul dhar la dhexgeeyey. Yaa caawa waa raaxaysateen, caawa waad raaxaysateen. Xitaa Messi markuu Alba dhaliyay waa iska qoslo, wuxuu ciddu caawa waa kacsan tahay. Caawa madax degsi bay sameeyeen kuwa kanu. Betis waa dhuntay qaybtii labaad ciyaarto. Caawa odayga qosol ayuu ka bixi waayey. Allaylehe wiilash waa weynaadeen yuri caawa. Suwaarisow waxaan arkaa yuri kooxda inay weynaatay, haa, oo iyagu kaligood hawsha qabsanaya baan arkaa yuri. Caawa odagu madaxuu rooce nacam buu yiri. Intuu qosli wuxuu yiri mataqaanaa allaylehe wiilashu waa weynaadeen, shaqo bay qabsanayaan. Yaa war caawa ku tiirsanaantu Messi waa laga baxay. Kuwa maysiyeysanna odaygu arigiisa xataa waa ku qancayaan. Caawa odagaa fadhiyi inuu cayaaraya umalayna markasta loogu qabanaya, macnaa kaamirista ugu dadaalaya markii gool la dhaliyo odag lagu qabanayay. Inay caawa Messi fiirsadeen way ku qanacsan yihiin ba. Odagu hadduunan ciyaarin xataa way ku qanacsan yihiin, caawa aragiisa ku raaxaysan. Dadka Messi-ga qabo odayga haddaad tustid intaasay ku qanacsan yihiin, laakiin odagu ma ku tusaayey mana ciyaarsiinayay, ciyaarta ma kaa daawanayaan. Marka caawa odaygaa aad ay ugu qanacsanaayeen. Kamiristana ubaasale macnaha gaab kale lagu qabana waa iska shaa, iyagana ku qancayaan. Caawa waa raaxaysteen, ar caawa waa raaxaysteenoo. Yaa Messi wuxuu leeyahay war caawa anigu xitaa waan idinku turay cimaamada uu leeyahay. Waryaa Griezmann iyo kuwiisow jabhadda caawa Baarshu ciyaaro, anigu xataa cimaamada waa idinku turay buu leeyahay. Odaygiina waa nastay oo khatar lama gelin, dhaawaciis halis lama gelin. Odaygiina waa nastay, hawshinu caawa waan qabsanay camal bay leeyihin. Xitaa Fati oo 16 jira waa loo cimaamaday. Waryaahe waa habeen reer Barshay ciidayseen. War wiilka wax kala waayaa, cunugan gadaalka keenisuu leeyahay, cunugan mustaqbal kabiir uu leeyahay. Cunug faraq weeyaan ba Fati waa wiil 16 jir oo yaroo khatar badan. Ansu Fati waa nin halis badan yahay. Yaa odaygu waa maalin dhabarka ka dharbaaxino tababarka anoo daawanay waxaan arkay cunugan yar 16 jirka isagoo odayga dhabarka dharbaaxaan arkay. Cunug inuu dharbaaxan yahay waa dareemay. Ha cunug hore uu ka shaqeeyeyba cunugaas, war kan Samuel Eto'o buu noqonayaan malaynayaa ee raggii weynaa Barshi soo maray. Cunuga wax kala waa arfatiyaanan mar dambe gadaal loo celin. Cunuga habeen habeen ha lagu soo tuuro, cunuga la sii fahmeeyo, waxa la sii baro. Xitaa caawa Firpo waa la keenay, waa loo cimaamada Junior Firpo. Valverde wuxuu siri mataqaanaa caawa odayga waa qoslayaaye, yaa intuu mataqaanaa qoslaya aan ugu faa'iidaysta caasi waalidiinka yuri garoonka aan geliyo. Yacni muud midka kan uu la yidhahdo Firpo dadku Messi cariisaya buu ku jiraa, ilaa intuu Barshi kusoo biirin buu ninkan Messi caayay Firpo. Ha wuxuu yidhi odagu hal darban ku kala jibinayo yidhi hadda kahor. Weli wuxuu yidhi midkan hooyadii siday tahay intaas uguma harin. Wuxuu yidhi mataqaanaa bahalkan gaabnida badan ha iska dhinto. Odaygii wuu idinka inkaaray oo uu caay ugu daray hadda ka hor. War hadda markii intuu Barshi kusoo biirma yahay. Marka wuxuu isiri Valverde caawa caas waalideynkan Messi ma is arki karaane, bal caawa odagu waa qoslaya, dadku wada cafinaya. Griezmann xataa waa cafiyey cunugan caawa saf uu isiri odagu waa cafinaya uu isiri. Marka caawa odagu intuu qoslaya laga faa'iidaysanaya, xataa kii Messi caayay xataa waa la soo geliyey. Firpo ka weyn u gashtay adiga markuu intuu Barshi kusoo biirin buu odagu caayay. Maalin waxaa la kas maxaa uga shitay baa la yiri, odagu maxaad u caysay? War ilmaan ahaa baa 16 jir baan ahaa buu markaan waxaan dhahay uu lahaa. Caawa xataa odagu marka intuu qoslayo waa looga faa'iidaystay Firbaha caasiga ah. Ninka odagii inuu caayay soo caasi maahan, ileen waa kabiirkiini dhame. Marka caawa ciddu waa raaxaysteen. War aan ku daro taariikhaha meesha ka dhacay caawa, taariikha waaweyn baa meesha ka dhacayo, ciddu waa raaxaysteen. Walle Griezmann lama haysto cimaamadda, xitaa Messi iska tuuray caawa, maanigaa haysa karaba.
16 sano iyo 300 maalmood ayuu jiraa. Waa 16 sano iyo 300 maalmood buu jiraa Ansu Fati. Waa da'yarkii labaad ee taariikhda Barca u ciyaara. Weliba tan iyo 1941-dii 42-dii waa ninkii ugu da'da yaraa ee 16 jir oo Barca u ciyaara. Oh, maxaad xabad isaga garaacaysaa? Griezmann baan kala jeedaa. Waa tan sababta iisoo gateen Barca. Ya waxay Messi sanadkii hore qaban waayeen iyo Suarez ee Camp Nou ku qaban waayeen, Betis markay la ciyaareen buu isagu qabtay caawa. Sanadkii hore Barca waa la garaacayo iyadoo Messi Suarez ciyaarayaan. Kan waa kan caawa wuxuu yidhi waa sababta laysoo gatay buu leeyahay. Marka Ansu Fati wuxuu noqday daa'irkii labaad ee taariikhda Barca u ciyaar u noqday tan iyo Vicente Martinez oo Madrid ka hor yimaaday October 1941-dii. Weli waxyaabihii caawa meesha laga bartay waxaa ka mid ah Griezmann wuxuu noqday ciyaartoygii ugu horeeyay ee Barcelona laba gool u dhaliya kulankiisa ugu horeeya ee Camp Nou uu ku ciyaaro. Yacni ma jiro ciyaartooy Barca soo maray taariikhda oo kulankiisa ugu horreeyay Camp Nou uu ku ciyaaray durba laba gool ku dhalay liiga, ma jiro. Qarniganba maanu dhicin 21aad. Griezmann wuxuu noqday marka ninkii ugu horeeyay intuu Camp Nou yimaado habeenkaba laba gool ka dhaliya. War ninku nin khatar buu ahaa, caawa iska dhaaf. Yaa odaygoon la dheelin ka war, odayga markuu soo gala ka war, Griezmann xaggaa laga siinaa banooni ka war. Griezmann odagoon caaba joogin, Messi kabiirkoon joogin oo Griezmann caawa wax kale ah. Odaygu markuu soo galo Griezmann xaggaasa laga siinaa banooniga, gool hayaa la tusinaa isaga dhanba dhaliyaa leeyahay. Marka nin saan saan wax uu galayo haddii odaga loo keeno khatar uu sii noqonayaaba. Weli waxaa lagu leeyahay Antoine Griezmann waa markii ugu horeysay uu gool ku dhaliyay garoonka Camp Nou kulan horyaalka ah. Maxaa yeelay markuu Barca ka soo horjeesi jiray, weligiiba ka soo horjeesi jiray, yacni koox kale u ciyaari jiray, markastuu Camp Nou yimaado goolkumaanu dhalin jirin. Caawa waxa weeyaan Griezmann markii ugu horeysay baa lagu leeyahay intuu Camp Nou yimaado uu gool ku dhaliyo. 14 kulan buu Camp Nou ku ciyaaray isagoo Barca ka soo horjeeda, waa loo diiday. Caawa uu ku ciyaaray, laba gool uu ku dhaliyay, goolna uu ku caawiyey. Marka Camp Nou ninkan gool kuma dhalin jirin markuu Barca ka soo horjeedi jiray. War kabiiriintii baad u imaaday baa la yidhi, markan waa dhalinaysaa, waa lagu siinayaa goolku. Laba gool buu ku dhaliyay caawa Camp Nou, midna waa caawiyey. Xitaa waxaa lagu leeyahay Barcelona aan u ciyaarin La Liga Messi iyo Luis Suarez, yaa waxaa lagu leeyahay marna Barcelona maanu adkaan. Laba jeer bay hore bareej u gashay, marna waa laga badiyay. Caawa waxay markii ugu horeysay Messina maqan yahay, Suarezna maqan yahay oo ay Barca badinayso. Caawa anigu waxaan arkay Barcelona shaqaysan kartaan arkay caawa. Aniga Barca shaqa u diyaar baan caawa arkay, waana waxaan saacadan diiqa yeer raba agteedan u socdan cimaamad iska soo tuurayo. Weliba waa Griezmann markii ugu horeysay uu laba gool ka dhalinayo ciyaaraha kan, yacni horyaalka Spain. Waa markii ugu horeysay kan laba gool ka dhalinayo tan iyo December 2008, markaasna Valladolid buu ka dhaliyay. Xitaa caawa Gerard Piqué ayaa ciyaaray kulankiisii 500aad ee xirfadiisa kooxda Barca. Waa ninka la qaaday Barcelona sideed horyaal ninka la qaaday weeyaan, xitaa Champions League saddex jeer la qaaday iyo koobab kale. Marka waxaan idin leeyahay caawa reer Barcelona madaxiina waa degan yahay, iska seexda, waad raaxaysateen caawa odago la'aantiis, waad raaxaysateen. Odagu xataa caawa kora lidin saarayo, waa lidinku dadaalay ila camera lagu aadinay. Odagu xataa waa furay caawa inaad weynaateen caawa, odagu xataa waa dareem caawa. Anigu Barshaan intan wax Ansu Fati waa ku tuuray aniga cunugaas wax kala waaye. Midka Perez yiraahdo khatar waa cunugaas guray halis mooyaan. Rafinha inkastoo mararka qaar si kale u muuqdo haddana waa halis caawa. De Jong iyo kuwa dhexda markii dambe hoosh way qabteen. Griezmann maba cimaamadiis ma haysan kartiba. Odaygii xataa oo iska basariyay caawo waa iska qoslay. Odaygu wuxuu arkay ilmihiisa fuurayo qoslay, markuu arkay war waa iska qoslay. Goor markaas kii baa hadlay, Suarez hoos ugu yiri, macnaha ilaa Suarez markii hore odagu cunuga wuu aqbalsanaay Griezmann oo cumada ku tuuray mar hore. Wuxuu yiri waryaa Messi, cumada waxaad u haysta ma jirta, kaamirada ku haysay, cunuga cumadiis ka tuur. Waryahay waa iska tuur yiri. Cunugaaga xataa waa tuur yiri, cunugaaga Thiago waa tuuraysaa u dabaaldegad arkayse, kii kale faraq ku saaran dabaaldegaye iska tuur baa la yiri. Caawa Barcelona baa ku heshiiyay kulankan, Suarez, Griezmann iyo Messi ayaa ku heshiiyay kulankan. Caawa mustaqbal ciyaartoy haba Barca lagu arkay. Reer Shanley caawa habeen bay qaas bay u tahay. Waar waa kayo odayga caawa cumad idinku soo tuuray. Anu markii laydinka badin baan idinku kurkuraya mooyaane, anu ninku markii laga badin baan kurkuraa mooyaane, markuu badiyo anu waxa uu yahay baan ka sheegayaa. Marka caawa Barcelona cimaamadeedu waa taa, waa iska soo tuuray. Muxuu yahay Messi aad sheegaysa Maxamed Qadarow? Warkaas iska dhaaf. Messi uu leeyahay, Messi la'aantii lama ciyaari karayo uu leeyahay. Ariya isaga xitaa maradu ka dhacday. Warkee Maxamed Qadarka ma annaga kabta Barshuu gashan karayaa? Waa odaya ninka ka leexda, laakiin waa ceebe. Odagu micnuhu ciyaarta ka hor wuu dadka wuu micnaha dhiirgeliyaayo, kuleel kuleeliyaayo, xoogaa madaxu kaa xanuujinaya mooyaane. Markaad badayso wuxuu kusoo tuuraya. Odagu maxaad saa u leedihiin? War waan waaye, waan aqbalnay. Caawaya Baasha waa kaa five Greece. Shib iska dheh, shib iska dheh. Caawa cidda waa shaafiye.